Waa mahadsantihiin TV-ga qaranka. Sharcigaas wuxuu ahaa hindise sharciyeedka xuquuqda dadka naafada ah. Waxa uuna ka mid yahay shuruucda aadka loogu baahan yahay, sababtoo ah naafada Soomaaliyeed xuquuqdoodu waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo oo ay dhowrsanaato. Maanta waxaa la galay dood akhriskii labaada, si fiican baana looga hadlay. Xildhibaanaduna waxay si ballaaran uga hadleen baahida loo qabo shuruucda noocaasa in muxuu ahaa la ansixiyo. Hase yeeshee hal erey ayaa soo noqnoqday. Halka erey soo noqnoqday waxa weeye: dadka naafada ah ma waxaan ugu yeeraa naafo mise waxaan ugu yeeraa dadka qaba baahiyaha gaarka ah? Ereygaas aad buu u soo noqnoqday. Anigu waxaan ka mid ahay dadka raacsan in la isticmaalo naafo. Ilaah baa naafo ka dhigay, ceebna maaha qofku inuu naafo noqdo. Hase yeeshee haddii la isticmaalo ereyga ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah, arrintaas waa ka digayaa. Xildhibaano badan oo ku soo celcelinayna waan arkayey. Dadka qaba baahiyaha gaarka ah marka la macneeyo wuxuu noqonayaa people with special needs. Maaha erey ama muxuu ahaa Soomaalida dhexdeeda iyo laga yaqaana maaha, waa erey aanu garanayno oo reer galbeedka laga soo waariday. Haddii la isticmaalo dadka qaba baahiyaha gaarka ah, waa ka baxaynaa xayndaabkii naafada. Waxaa soo geli doona qaniisyada, waxaa soo geli doona muxuu ahaa naagaha lesbiyaanka ah oo iyaguna odhan doona annaguna baahi gaar ah baanu qabnaa. Marka xildhibaanada qaarkood waa ka wacyigelinayaa, iyagu ereygaa la macaan oo la qurux badnaaday dadka qaba baahiyaha gaarka ah, laakiin ereygaas sax maaha. Dadkan Ilaah baa naafo ka dhigay, waa inay naafanimadooda muxuu ahaa iimaansadaan. Waana arrin aad iyo aad muhiim u ah, waana ugu hambalyeynayaa wasaaraddii ka soo shaqaysay iyo guddiga hawshan gacanta ku haya. Wuxuuna ka mid yahay sharcigan sharciyada muhiimka ah oo ay tahay wax walba muxuu aha in laga horraysiiyo.